Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Waxaan idin siinayaa shan talo oo ku saabsan dadka sunta ah, oo ugu horeeyo dadka ama saaxiibadaada ama faamiliga aad ka dhalatay. Haddaba shan talo ku saabsan baan idin siinayaa. Number one, tana horeysa, qof baad la saaxiibtay maya, ama qof baad eheltiin, waxa uu rabaa ama la saaxiib ama la ehel, qofkaasi waa inaad fakertaa qofkaa xiriirka idiin dhexeeya how much is gonna cost you, ama xitaa guurka ha ahaado. Waa inaad weydiisaa marka aad kaligaa noolaydeed socotay eed ama saaxiib yeelato ama guursato, noloshaada waa inay wax ku soo kordhaan. Walaalkaa waa inaad wax isku soo kordhinaysaan. Laba qof markaad noqoteen waa in la kala faa'iidaa. Adduunyada wax aan wax kugu cost garaynayno ama aan wax qiimo ah kugu wax aadan qiimo kaaga baxayni ma jirto. Wax kasta nolosha qof kasta ood xariir la leedahay waxaa kaaga baxo, it cost you something, qiimuu kugu joogaa, wax ayuu kugu cost garaynayaa, ama waqti ha noqdo ama farxad ha noqdo ama dhaqaale ha noqdo, waxbuu kugu cost garaynaya. Marka waa inaad isweydiisaa guurkan iyo saaxiibkan iyo weliba family memberka. Markaad qof weyn oo qaangaara noqotid, waa inaad isweydiisaa haddii waxaasi wax aad ka bixi karto oo u qalma xiriirka ay tahay, ku bixi. Haddii laakiin qofkan markaad qofkan wax ku darsato, qofkaad ahayd ay kugu qasbaysa inaad ka tagto qofkii Alla kaa dhigay oo diintaadii iyo dhaqankaagii iyo dadnimadaadii inaad bedesho because of qofkaas inay noqoto oy kugu cost garaynayso inaad ilowdo qofkii aad ahayd, it's not worth it xiriirka noocaas, because for qofkan iyo wax kasta qof baa Ilaahay kaa dhigay subxaanahu wa tacaala. Haddii ay kugu cost garaynayso farxaddaada oo qofkaa markuu kusoo wacaba farxaddu kaa tegayso ama aad aragto, it's not worth it. Haddii ay kugu cost garaynayso noloshaadii iyo shaqadaadii iyo lifekaagii inaad uga tagto, it's not worth it. Haddii ay kugu cost garaynayso inaad familigaaga uga go'do, it's not worth it, uma qalanto. Haddii caafimaadkaaga wuxuu dhimayso ama diintaada wuxuu dhimayso ama ubadkaaga affect garaynayso, waxaasoo dhani uma qalmaan. Wax kasta qiimaha ay kugu waxa ay kugu cost garaynayaan intaad meel fadhiisato fiiri. Waayo qof marka aad qof nolol la wadaagayso, ama guur ama walaal ama saaxiib ama ehel, xiriirkaas waxbuu kugu cost garaynaya. Marka fiiri, xiriirkaas asaga ah muxuu kugu cost garaynaya? Waa inaad ka fiirsataa xiriirka. Haddii uun dhib kugu socda uu yahoonay wanaag kaa soo galaynin, waa inaad ka joogsataa xiriirka asaga ah. Haddii uu reerkaaga burburinayo, waa inaad ka joogsataa. Haddii uu qofka aad tahay iyo dadkii ku dhalay iyo qofka aad tahay iyo noloshaada, who you are, inaad qof u beddesho ay tahay, waxa weeyaan taasi waxay only ku anfacaysaa haddii aad qof xumaan ku dhex jira aad ahayd oo qof wanaagsan oo kaa diin badan oo kaa dhaqan badan, diinta Alle iyo dhaqan iyo nolol kugu hagaajinayo, daadis waa wax faa'iida kugu jirto. Laakiin waxaan intaa ka ahay, no, waa inaad ka joogtaa. Number two, dadka sunta ah.
Number one, waa inaad ogaataa maxay xiriirkani qiimo intee la eg baa kaaga baxaya, waqti iyo hanti intee la eg baad gelinaysaa, naftaada ma waxbuu kugu soo kordhinaya, ma waxbuu goynaya. Number two, xiriir kasta oo qof idin dhex mara, no once no waa inaad no dhahdaa. Hadduu wiil yahay, hadduu walaal yahay, hadduu waalid yahay, no it is no. Qofku markuu kugu soo durko oo xiriirkii no-da ahaa inaad gadaal uga noqoto uu damco, waa inaad adan gadaal uga bixin go-aankaagii iyo ballantaadii ee aada no-dii ku taagnaataa. No waa powerful word. Qofka bini aadmiga aan no haddaanad ku dhihi karin ama no uuna accept garaynaynin, maya ma samayn karo, maya ma hayo, maya ma yeelayo. Qof kasta oo xiriir idin dhexeeya waa inuu ku accept, waa inuu ogolaado inaad maya ku dhihi karto. Qof aadan maya ku dhihi karin oo aad og tahay inaanu qaadanaynin oo uu dagaal iyo violence iyo buuq kula soo gelayo, waa xiriir sun ah, waana inaad ka joogtaa. Qofka ku jecel ama ku dhalay ama aada isqabtiin, maya hadda waxaa ma samayn karo, maya ma yeelaya arrinkaa, waa inuu accept gareeyaa no. Adiguna once no, no waa inaad tirahdid. Marka ay maya tahay waa inaad maya tirahdid, adoon qofna gadaal uga baqaynin, qofna uga baqaynin. Waayo, maya haddaadan baranin waxaad noqonaysaa weel af bannaan oo daqsi iyo baranbaro iyo wax walba ay ku dhacaan. Kabacdina qashin baad noqonaysaa, waad waalanaysaa, waad isku dhex yaacaysaa, lifekaagaa baaba'aya. No, nabiga markii lagu yiri calayhi salaatu wasalaam, "Qul yaa ayuhal kaafiruuna", suuraddaa markii lasoo dejiyey, gaalada waxay yidhahdeen, "Wareedha, marna anagu diintaada aan kula caabudno, adna martaayada nala caabud." Waxaa loo soo dejiyey, Ilaahay suurad dhanbuu ka soo dejiyey, "Qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbudu walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud lakum diinakum waliya diin." Idinkuna diintiina haysto, aniguna diintaydaan haysanaya. Marka qofku haddii no iyo markaad tiraahdo uu dagaalo ama uu xanaaq kula soo aado ama uu gafuurka ku taago oo una no-ba aqbali karin, wax xiriira oo idin dhex mari karaa ma jirto. Ilmo yaroo laba jira qofku ma ah. Waa inaad once no aad dareento, maya inaad tiraahdo, maya waa inaad dhahdaa. Haddaadan maya aqoonna, daqsi afka bannaan baad noqonaysaa. Qofka maya markaad tiraahdo ku jara ama ku jara, ha uga baqin. Qofka maya markaad ku tiraahdo ku jarahay, marka horeetoonaba kula joogin. Qofkii maya markuu tiraahdo ku furahaya, marka horeedanba isqabin. Qofka maya markaad tiraahdaa ku caayaya, ku dagaalaya, marka horena ku caaya, ku dagaala rabay. Once maya waa inaad maya tiraahdaa. Number three baan rabaa inaan idin weydiiyo oo dadka xiriirada sunta ah aada barata. Waxa weeyaan number three, qof broken ah oo isaga u jajaban oo qalbigiisu jaban yaho, noloshiisa soo baaba'day, haddaad maantoo dhan ugu xanaaqsan tahay ood ka raadinayso inuu wax kugu kordhiyo oo asagu jaban, qofka aad horta ama la saaxiibaysid ama aad wax ku darsanaysid ama aad wax ka rabtid, ilaan qof markaad la saaxiibto ama walaal kuu yahay ama guuraad isqabtaan, waxaad ka rabtaa intaad qabato iyo intaad wanaag samayso in la eg inuu kusoo daro xiriirka uu isaguna dhinaciisa kasoo wanaajiyo. Raadiyo burbursan maantao dhan muxuu u shaqayn waayay haddaad ugu xanaaqsanaato? Adun baa ku wareeraya, ma shaqaynayo. Telefishinka iga dambeeya hadduu jabo, maantao dhan waxba lagama arkayo. Qof broken ah oo asagu wuxuuna haysan oo asagu noloshiisa u burbursan, intaad ama faamiligaaga ka mid noqdo ama saaxiib ha noqdo ama guurso, haddaad maantoo dhan wuxuusan hayn aad weydiiso, qof asaguba noloshiisii burbursan oo soo burburay Oo burukana oo aan isagu waxba kugu qalbigiisa ka jaban oo taladiisa naftiisa ku anfici waayey, maantoo dhan haddaad aniga waryaa keen, waryaa ila yeel, war ila dhaq, naa ila yeel, haddaad maantoo dhan tiraahdo, waxba kama keenaysid, nothing kama keenaysid. Marka qofaan maantoo dhan rubacba haysta, aqligiisa iyo dadnimadiisa iyo garashadiisu rubac tahay, haddaad caawa iyo berriba kiilo keen, kiilo keen, kiilo keen aad leedahay, adna waa daali, asna waa kugu yaabaya. Dad waay dad badan oo isguursaday ama faamiliya, qof baa kasoo dhexbaxaya dadaal badan, markaasuu leeyahay, war dadku ma yeelaan saad yeesha, ma yeelayo. Qof baa wanaagsan baa qof guursanaya, war aniguba intaanaan samaynaya, qofkan wanaagga muu kula wadaad leedahay, maba hayo wanaaggi, aqligina ma hayo, aqoontina ma hayo. Markaa faham qofka aad la dhiilgaraynayso oo aad ku wareerayso ama aad qofka aad wax ku darsanayso, inta aadan ku wareerin faham qofkani qof kula leebala oo kula aqliya oo kula garasho ah oo waxaad weydiinaysa haya maya. Haddaad laakiin maanta oo dhan raadiyo jaban oo qof asagu burbursan oo noloshiisa burbursan oo qalbigiisa burbursan oon aqoonta iyo garashada rubac laga siiyey, adoo aqli iyo maskax iyo horumar iyo karti kiila ah haddoo haysatid iyo diin, haddaad maanta oo dhan qofaan diin hayn diin ka raadiso, dinaan diinba aqoon haddaad diin ka raadiso, qofaan aqliba lahayn haddaad aqli ka raadiso, qofaan kartiba lahayn haddaad karti ka raadiso, qofaan waxba haysan haddaad wax ka raadiso, waa malakumaad muxuu meel maran ka qaadi? Adun baa iswareerin, qofkaanuna waa kugu yaabaya, wuxuu leeyahy, war muxuu qofkaanu ii dhibahaya? Marka bal qofka aad wax ku darsanaysiin iyo qofka wax aad weydiinaysiin ka fahma. Qofku waxaad weydiinayso ma hayaa, ma garanayaa, kartideeda ma leeyahay, diinteeda ma leeyahay, waayo aragnimadeeda ma leeyahay? Bal weydii. Hadday maya kuu soo baxdo, qof aan waxba haysanoo maskiinana oo burukana isaga burburayna waxba ha weydiin, adiguna ha isku daba wareerin. Markaa qofkaa waxaa u badan dadka faamiliga. Dadka faamiliga maanta o dhan baad shaqayn, maanta o dhan baad diri, maanta o dhan baad siin, maanta o dhan baad waanin, kuma jirto, laguma dhibcin, ma hayo. Aqligii waxaad u sheegaysa uu ku qaadan lahaana ma hayo, maskaxdii waxaad siiso uu ku dhaqaalaysan lahaayo ku shaqaysan lahaana ma hayo. Waa daasad eber, waa qof eberan la siinba, loogu dhibcin. Maxaad maanta o dhan marka weydiin? Iyo qof qalbiga asagu kasoo jabay oo waa hore qalbigu ama balwadi burburisay ama dhib soo maray qalbiga ka burburiyey, maantoo dhan haddaad wax weydiiso adaa ku wareeraysid. Sidaa waxaa ka mid a dadka guur hore intuu kasoo wareero qalbiga kasoo jabiyey, qofkii guursada dhibkii horey soo maray inuu iska ka gudbo aan garanaynin, maantoo dhan shakigii iyo waswaaskii guurkiisa hore uu kala yimid guurkan cusub la soo galaya oo qofkan cusub oo aliya alla yahay ku wareerinayo oo isagu wareerayaan dadka. Okay, number 4. Qof number 4, qof baa dadka ugu xiga ama eelkaaga ah ama ninkaaga ah ama walaalkaaga ama saaxiibkaaga. Maanta o dhan baad horumar baad uga sheekaynaysaa, inaad farxadaad uga sheekaynaysaa, talaad ugu imaanaysaa inuu hore kuugu wado. Reerkii baad damcaysaa inaad kala tashato. Negative, waa xumaana ma ogee wax wanaagu kugu soo kordhiya mahayo. Caruurtii baad kala tashanaysaa, war ilmihii baa teenager noqday, see kala tashada? Wax xumaana iyo iska cayri iyo buri iyo baabi'i ma ogi, wax wanaag iyo reerko isaysta xal ah kuuma hayo. Guurkii baad kala tashanaysaa, iska fur ma ogi, wax talo oo kale ku hayaa ma jirto. Dhaqaalaad kala tashanaysaa, waxaad rabtaa hore inaad u socoto ama business furato ama aad guri dhisato, ma qaban kartid, ma yeeli kartid, anaa kusoo daalay hortaada, ma yeeli kartid. Wax allah waxaa talood wanaag ula timaadood, ehelnimo ama faranisnimo ula timaadaba, wuxuu ku leeyahay ma qaban kartid, ma yeeli kartid, ma haysan kartid, ma samayn kartid, waad ku ba'aysaa, waad ku khasaaraysaa, waad ku hoogaysaa. War waxaan kugu yimid waxaan seen ku hagaajistaa, tale inaad wanaag oon wax ku hagaajista igu caawisee, inaad iniyad jabiso kuguma imaanin. Qof baa talawal uga tagaysaa, markaas kuleeyahay ninka inaad iska furtaa xalkaagu yahay.
Ma garad? Qof baad ula tagaysaa, "War business iyo shaqaan bilaabayaa, maxay kula ta?" Waad ku baaba'aysaa, waad ku hogaysaa, ha u dhowaan buu ku leeyahay. Qof baad leedahay, "Waa guursanaya," "Ha guursan," buu leeyahay, waad ku ba'aysaa, waad ku hogaysaa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, waa shaqaysan baad leedahay, ha shaqada ha ka shaqayn buu ku leeyahay, horaa loogu hoga, ha aadin, cudur baa kugu dhacaya. Qofka noocaasa, the minute aad negative ku aragtid, waa sun. Asaga qalbigiisi baa negative, asagana horumar, maskaxdii horumarka, maskaxda qeybta horumarka iyo wanaagga qofaan la siin oon lahayn, xagee ka keenaysaa? Not, waa empty. Marka waa xaasid aan horumar kula rabin. Qofka markuu wax walba kusoo istaaga negative uu ku niyad jabiyo, ma yeeli kartid, ma qaban kartid, ma heli kartid, ma gaari kartid, ma haysan kartid, ma samayn kartid, waa xaasida, ka fogo. Number 5 iyo midda u dambaysa, wadamadan waxaa jira wax la yidhahdaa candle oo la shido. Waxaa jiro qofka bini aadmiga ah Ilaahay qalbigiisa waxa uu siiyey nal baa ku shidan, nal iftiina oo nuur ah oo rajo wanaagsana oo farxada oo horumar ah oo barwaaqo ah oo hamiya ayaa qofka bini aadmiga Ilaahay siiyey. Nal baa u shidan qofka, hadduuna maanta haysan inuu berri helayo, inaad gaaraysid, inaad ku hagaagayso, inaad maasha Allah, maasha Allah, horay u soco ayaa qofka ku shidan oo rajo iyo didiilo iyo hore socod la yidhaahdo. Qofka bini aadmiga ah nalkaa, dadka waxaa nagu jira qof nalkaa qalbigiisu ka dansan yahay oo nalkii aaqaro iyo nalkii adduun labadaba qalbigiisa ka dameen. Qofkaa cannot hold a candle. Nal candle, shumac haddii la shido ma hold garayn karo, wanaag ma xajin karo. Wanaag shumac yaroo la shiday qalbigiisa rajo iyo wanaagii kuma jiro. Waad qof depressed ah, adduun iyo aakhare gafay, mugdi qalbigiisa iyo noloshiisaba tahay. Qof qalbigiisa mugdi yahay haddaad light iyo farxad iyo horumar ka raadisana kama keenaysid. Baro, dadka waxaa ku jira qof aan lightka qalbigiisu ka dansan yahay oo light intuu shito aan haysan karin ee nolosha mugdiga ah, asal noloshiisu mugdi tahay oo Qur-aanku kuu ka hadlayoo kale ah, dhagaha iyo qalbiga iyo indhaha. Dad waxaa jira indhahoodu qalbiga ark wanaagga arkin iyo farxadda, oo dhagahooduna wanaagga iyo horumarka iyo farxadda arkin qalbigoo, because qalbigoodaa madow. Maxaa la yiri? Suma bukmun cumyun miyahayd? Suuratul Baqaray ku jirtaa. Dad qalbigooda wanaagga laga laxaamaday baa jira oo mugdi yahay, oo indhahooda wanaagga ay ragay mugdi yihiin, indhana leh, dhagahooduna laga qafilay wanaagga. Family kasta waa ku jira, friends kasta waa ku jira. Soomaali aad bay ugu badan yihiin negative. Asagiibaa qalbigu madowya, adna madowga inuu ku geliyu rabaa oo kugu gudbiyo. Ka dheerow, ka carar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adduunyada maalmo yar baad ku noosha, farxad, horumar, barwaaqo. Adduunku sida baddaa isku badbedelaysa, isku badbedelaya. Wax walba waxa aad haysato, qof solid adag oo geed adag oo aan la goyn karin oon la gilgili karin noqo. Adduunyada waxa dhacaya ma controli kartid, laakiin qof adag oo karti leh oo isku kalsoon oon dabayluhu dhaqdhaqaajin noqo. Markaasaad reer xajisan oo dhaqaale xajisan oo caafimaad xajisan oo wax walba oo wanaaga aad qalbigaagu sharaftaada aad xajisan. Laakiin hadday dabaysha timaadaba saa kuu tuurto, ceel iyo wasaq iyo xumaan iyo god yaad ku dhacaysaa, noloshaaduna murug iyo oohin bay ku dambaynaysaa. Qof walba intaa aan dad ka hadlay waa ku soo maraysaa. Adaa lagaa rabaa wax walba intaad dhegaysato, wixii wanaaga ku anfacayana dhan iyo dabadba inaad ka qaadato, iyo gaal iyo muslimba. Wixii xumaanana oo Ilaahay kaa dheeraynaya, adigana godka ugu ridayana, inaad adigu iska joojiso oo tiraahdo, "No, I'm not listening to you," because remember, naftan iyo jirkan iyo maskaxdan adigu Alla ku sii. Waxa aad ku samayso ayuu Ilaahay kugula xisaabtamaya. Dadka kale waxay sameeyaan mas-uul kama tihid. Waxaad adigu samaysana kama, waxaad adigu samaysana dadka kale dembigaaga ma qaadayaan.
Dambiga Ilaahay naftan adigu sii, aduuna kaala xisaabtamaya. Dad kale intaad raali gelinaysa, when you pleasing other people, Ilaahayna ha ka fogaan, lifekaagana ha u baabiin. Stronga noqo. Mid walbana go-aan iyo talo kastood gaaraysana, waxaan samaynayaa adduunka ma i anfacayaan, aakharana Ilaahay ma ii dhaweynayaan oo jannada ma ii shaqaynayaan, adduunkana nolol qurux badan ma ii gaarsiinayaan? Hadday taas yes kuu soo baxdo, go ahead. Wax adduunkana nolol farxada oo qurux badan oo wanaagsan kuu horseedaya, yes. Wax Allah wixii xumaan kuu horseedayana ka joog. Hadday ku arrin kasta ood go-aan gaarayso adduun iyo aakharo ma ku anfacaysaa? Haddayna labadooda midna ku anfacaynin, don't please bini aadmi. Haddaad noqoto people pleaser iyo inaad bini aadmiga u raalli geliso, waad ku khasaaraysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.